2007dii baan lehay, waan ku adkaysanaya. Bay bay.
Waa hubtaa.
Toddobadii, haddii kale waan taariibiyaan salaamada.
Soo dhawow. Haddii su-aashaasi aad jawaabteedaasi noqon weyda inaad ku gulsado, waa tahriibaysaa. Hadda adoo dee magaaladiina.
Wallaahi, wallahi bilahi talaahi, weliba kulahay hadda tahriibaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatanna waxaynu soo gaarnay mar kale iyo wakhtiyadii aad inooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta, kaasi oo aynu maanta ku eegi doonno su'aalo kala duwan oo isugu jira kuwo diiniya, kuwo madaniya iyo kuwo welibana dhinaca dadka ku sugan magaalada, dalka iyo gobolka intaba. Barnaamijkeennani ayaa maanta waxaa si gaara u maalgelinaysa jaamacadda caalamiga ah ee ku taalla magaalada Boorama ee Eelo University, taasi oo aannu dadweynaha ku guulaysta barnaamijkani su'aalaha aannu siin doonno abaalmarin ay bixinayso jaamacadda Eelo. Dabcan jaamacadda Eelo oo ka mid ah jaamacadaha ugu qadiimsan magaalada Boorama, sidoo kalena ah jaamacadihii ugu horreeyey ee laga furay magaalada Boorama, ayaa waxaa lagu bartaa ilaa iyo 18 kulliyadood, kuwaasi oo isugu jira qaybaha kala duwan ee kulliyadaha waxbarashada, dhinaca dibloomka iyo waxa kaloo dheeraada dhinaca postgraduate-ka ama diyaarinta shahaadada heerka labaad ee masterta. Waxaa kaloo intaasi kuu sii dheer in halkani ay ka jirto koorsooyinka Ingiliishka ee sida degdeggaa loo barto ee loo yaqaanno English Intensive Courses. Haddaba jaamacadda Eelo oo maanta barnaamijkeenna maalgelisay ayaa ciddii ku guulaysata su'aalahaynu soo wadno waxaynu siin doonnaa abaalmarin ku saabsan oo ka timiday jaamacaddaasi Eelo. Haddaba markan ku soo dhowaada muuqaal kooban oo ku saabsan jaamacad.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gadi weeyi adduun harkay isguraye, ninba goor ogayn ka goosanay. Gadi weeyi adduun harkay isguray, ninba goor ogayn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, i gurmo nabow, i gacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiinka arag kulaa ku siiyey ade, i gurmo nabow, i gacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helyo galiiliyoodo. Gabadanada adaago iga noqde, i gurmo nabow, i gacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Yaal, waxaannu maanta bilowgiiba halka waxaannu ku qabannay Sakariye Saxane oo ka tirsan suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal. Sakariye maanta wuxuu ka qayb qaadanayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Sakariye, marka hore ku soo dhowow Raya TV. Ka warran nasiibkaaga ku aadan inaad garan karto su'aalaha fudud ee halkan aannu ku soo bandhigno?
Waan dhowahay Ibraahim. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada xagga naga daawanaysa ee shaashada Ray TV, anigoo ah hore u ah daadiye hore ee barnaamijkan. Bal waan isku dayi doonaa, haddaan garan waayin waan garan waayey, haddaan gartana waan gartay su-aasha. Markaa banaantii karaankayga waan isku dayaya.
Insha Allahu qayb ka mida barnaamijka, weliba qaybtii ugu ballaadhneed, adigaa daadihinayay barnaamijkan Ramadaantii hore.
Ninkaagii sidaa su'aalaha dadka ugu miri jiray oo maanta dadka hortooda su'aashaa ku garan waaya, macno intee leeg bay kuu samaynaysa?
Kolley marka dhinac laga eego waa macno iska ballaaran, laakiin marka dhinaca kale laga eego waxaan kala mid uun dadka ka qayb qaatayaashii barnaamijka ka qayb qaadanaya. Marka wixii la weydiiyey diyaar baanu ahay.
Marka maanta su'aalu waxay isugu jiraan 1 ilaa iyo 5, midunbaad dooranaysaa.
2 baan doortay.
Su'aashay kuu soo baxday, su'aasha number 2, waa su'aal taariikhi ah, waa su'aal xagga taariikhda ah. Sideed u malaynaysaa taariikhda inaad isku tihiin, Sakariyo?
Kolley haddaan dhinac kaga taariikhda, waxaan isleeyahay waad ku ronto, waxa kale waad kaga fiican tahay. Marka dee wax kastana lama wada yaqaanee, haddaan gartuun ma ka jawaabaya.
Waan gartay. Marka su'aashaasi iyadoo isku duuban waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya ka telinayey markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya 1991.
Okay, horta markii 1991-ka ay burburtay dowladdii Soomaaliya, sidoo kale waxaa burburtay dowladdii uu hogaaminayey dalka Etoobiya, Mingisto uu hogaaminayey. Marka markii dowladdii Mingisto iyadna ay burburtay isla waqtiga 91-kii, waxaa taladaas si toosa ula wareegay Meles Zenawi oo markaa hogaaminayey kooxihii talada ka tuuray madaxweynihii dalkaasi Mingista Xaylamaryan.
Markaa Mingista Xaylamaryan isagaa waddankaa ka telinaya miyaa xilligaa?
Horta Mingiste waxaa ka hor dhacay Maxamed Siyaad baa ka hor dhacay. Isla bilo kadibna waxaa meesha ka baxay dowladduu hogaaminayay Mingisto, waxaana si toosa talada dalka ula wareegay Meles Zenawi. Marka waxaa odhan karnaa bilo ama wiiga ayay kala dambeeyeen Maxamed Siyaad iyo Mingisto. Marka hadday noqoto su'aashu waxa ma garanaysaa yaa waqtigaa talinaya, waxay noqon kartaa Mingisto. Haddii maalmo kadib ama bilo kadib la eegana, Meles Zenawi baa markaa talinaya.
Totalka 91-kii la idhaahdo.
Haa, 91.
Waayahe, Xaylamaryan ninkii ka sii horreeyena ma xasuusataa?
Dee Xaylamaryan Desalegn soo maa?
Mey.
Mingisto.
Ra'iisul wasaare Mingista Xaylamaryan ra'iisul wasaare ka sii horreeyey.
Ra'iisul wasaare kuma horreynaa, boqor baa ka talin jira oo boqorkaasna wuxuu ahaa Xayla Silaase. Xayla Silaasena isagaa dilo, Mingista markaa meesha la wareegay. Mingistana Meles Zenawi baa ka
Imse sano Xayla Salaase, Xaylamaryan imse sano meesha haysta?
Dee wuxuu haystay 74-kii ilaa 91-kii.
Ilaa iyo 91-kii.
Dabayaaqadiisii ilaa 91-kii. Meles Zenawina ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraabu ah, wuxuu haystay 91-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2012-kii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan rajaynaynaa inaad su'aashaa si fiican nooga garatay. Waxaan jeclaa kolka hore inaad bal si fiican u dhex fadhiisato, laakiin maanta Sakariye, weriye Sakariye Saxale, aad iyo aad buu ugu guulaystay. Hadnaaye waxaan ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo University ee magaalada Boorama. Abaalmarintaa maanta naga guddoon. Dhinaca kale taariikhda waxaan inaad dee dadaalkeeda sidaa u sii hayso ayaan kugu bogaadinaynaa. Haddii la heedhaa. Dabcan waxaa iyaag jooga qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama. Marka ugu horraysa, magacaaga?
Magacaygu waa Shamsudiin Cabdiqani Cabdi.
Shamsudiinoo, ma arday baa tahay mise ganacsade?
Arday baan ahay.
Kuliye jaamacadday dhigataa?
Jaamacadda Eelo University.
Kuliyadday dhigataa?
Kuliyadda management science-ka.
Maasha Allah. Sanadkii imsaa?
Waxaan ahay junior.
Sax, waana digrii.
Waxaa digrii ahaa.
Waayahay, maanta haddii dee su'aashan aan ku weydiinayna aad garato, waxaad helaysaa abaalmarin laga soo qaaday jaamacaddaada aad dhigato.
Sax.
Abaalmarin ay bixinaysa jaamacadda Eelo University ayaad helaysaa. Su'aashani waa su'aal aad adigu dooranayso. 1 ilaa 5 ayaa waxaad ka dhex boodaysaa lambar 2.
Sax.
Marka waa 1, 3, 4 iyo 5. Afartaa kale ayaad mid ka mida dooranaysaa. Laba un ka dhex saar afarta kale.
Inta kale marka haw, kow baaban dooran.
Kow baaba dooratay, waayahay, waa sax. Su'aasha kuu soo baxday maanta waa su'aal diiniya, waa su'aal aad u fudud, waana su'aal aad u fudud oo aan isleeyahay arday jaamiciya ama jaamacadda dhigtaaye inuu gartaa, inuu garto aad iyo aad bay u fududahay oo ma dhici karayso inuu garan waaya. Su'aasha aan sidaa kuugu sii tacliiqiyey, raje intee leeg baa ka qabtaa inaad garato?
Waxaan isleeyahay 100% garan doonta.
100%. Haddii waa su'aasha sidaa basiidka looga dhigay.
Haye.
Waaya, xagga diinta sidee isku tihiin?
Aad aad baad u fiican. Mutacalim baan ahay, masha Allah.
Maasha.
Mutaqaf baan ahay.
Waaya, su'aashani waxay ku leedahay iyadoo isku duuban: waxaad sheegtaa Saxaabigii shahiiday isagoonan salaadna tukan oo sujuudna dhulka saarin, saxaabigii shahiiday ayaad sheegaysaa.
Waxaan u malayaa inuu yahay saxaabiga Camaar binu Axmaar baan.
Waa dagaalkii Uxud buu ku shahiiday.
Uma malaya, ma xasuusta ninka.
Waayahay, ma xasuusatid. Dabcan waa su'aal dee iska common ah, waa su'aal diiniya, waa su'aal ay dad badan oo adiga kula mid ah laga yaabo 90% ay garanayaan.
Intii siirada haysa way garanayaan.
Inta kale aanay garanayn, haa, inta siirada haysa ayaa ugu badan. Waayahay, ka warran maanta inaad weyday abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacaddii aad ardayga ka ahayd?
Wallaahi waa nasiib, waan garatay.
Waa nasiibka, insha Allah marka dambe.
Marka dambe inaan ku guulaystaa laga yaaba.
Ayaad heli doontaa.
Insha Allah.
Waayahay, markanna waxaan soo dhoweynaynaa, su'aal kalean ku weydiinayna. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markanna waxaan soo dhoweynaynaa, su'aashaasina waa laga faa'iidaysan doonaa, balse markan waxaan weydiinayaa magaca?
Cabdisamed.
Cabdisamedow, ma arday baa tahay mise ganacsade?
Waxaan ahay arday.
Haddaa karaatoontanaad sidataa maxay tahay ganacsadaha ugu eegta?
Kulley ganacsada labadaba iskama maaranto, ardaygiina de kulle shaqo u baahan yahay. Labada nololood baa la wada wadaa.
Waaya, barnaamijkii su'aalaha anoo wadaa dee halkaa ka aragtay, halkaasaad ka soo oroday. Kalsooniinta leeg baa soo qabtaa inaad su'aal walba ka jawaabi karto?
Kolley waxaan ahay arday qaybta caafimaadka kulliyadda medicalka barta. Haddii caafimaadka ay la takharudo 90% waxaan hubaa inaan garan doono.
Maasha Allah.
Waan sugaya waaya jawaabta waxay noqon doonto.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markaa kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddee?
Waxaan dhigtaa Adal Medical University.
Specialistkaaguna?
Laboratory.
Sax. Waayahay, su'aashani waa horta waa sanadkii imsaad?
Waxaan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey. Third year.
Third yearkii.
Third year.
Waayahay, su'aashani waxa weeye number baad dooranaysaa, ta ka faa'iidaysigaa kuma siinayo, siba u yar adkaatay. Waxaan ku siinayaa number 3 ilaa number 5, mid doora.
Sax. Lambar 3 ilaa lambar 5. Kulley 3 baa doorta.
Su'aasha saddexaad iyaa dooratay.
Aad iyo aad.
Waayahay, su'aasha kuu soo baxday waa su'aal aad iyo aad u dhib yar.
Waa garta.
Waa su'aal aan isleeyahay adigoo kaloo wax ka barta jaamacadaha magaalada Boorama ma garan waayi karo.
Si fiican.
Waana su'aal ku saabsan, waa su'aal madaniyo ku saabsan magaalada Boorama.
Si fiican.
Khaasatan waxay ku sii saabsan tahay jaamacadaha.
Si fiican.
Su'aasha noocaasa kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaad garato?
Kolley dee nin kastaba jaamacad buu dhigtaayo, jaamacaddaan dhigta iyadoo tayadeedu ay sarrayso. Haddana haddii ay ku sahabsanaato waxaan hubaa inaan garan karo.
Waaya, waxay ku leedahay su'aashani: goormaa la aasaasay jaamacadda Eelo?
Kolley waaba garab joogaa jaamacaddii Eelo. Kolley wakhtigii la aasaasay haddii aan isku dayo su'aasha jawaabteedu, kolley waxay noqon doontaa.
Kulley aasaasku wakhti dheer uu soo qaadanayaa. Waxaan uga jeednaa un dabayaaqadeeda, yacni si rasmiyana loo furay weeye.
Si rasmiya loo furay?
Haa.
Waxaa la furay 2014, 13.
2014-kii mise 2013-kii?
Labadaas daado sanadka kolley sanadka waxaa la dhahaa isku jira, ma garanaysaa? 13-kii, 14-kii.
Ayaa la furay.
Ayaa la furay, siiba 14-kii.
Adu xilligaama secondary-ga dhiganaysa?
2014-kii waxaan ahaa eight.
Eight baad ahayd?
Haa.
Dee markaa maanad maqli jirin inay jirto jaamacadda Eelo wakhti dheer?
Kolley dee waa jaamacaddii labaad ee gobolka oo ku xigta jaamacadaha kale. Camuud wakhtigii la furay marka laga yimaado. Kolley dee jaamacaddan dhigta wakhtigii la furay haddii la weydiiyo waan garan karaa jaamacadda Adal University.
Laakiin taana dhiganin.
Laakiin ta aan dhigan karin waan ku.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa su'aasha inaad ku guuldarraysatay, si rasmiya umaad sheegin. Su'aashanna waxaan uga faa'iidayn doonnaa dadka kale, waxaana ku rajaynaynaa in marka dambe aad garan doonto haddii Ilahay idhaahdo su'aasha jawaabteeda. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo maanta ay martigelinayso, maalgelinaysa aan idhaahdee, jaamacadda Eelo University oo lagu dhigto in ka badan 18 kuliyadood oo isugu jira takhasusaadka digriiga koowaad iyo welibana postgraduate-ka, qaybta diyaarinta shahaadada heerka labaad ee masters degree iyo welibana qaybaha dibloomka. Waxaana ku dheeraada in aad luuqadda Ingiliishka koorsooyinka loo yaqaana intensive-ka aad ka heli karto jaamacadda Eelo. Xilli kasta oo aad timaaddo waad iska soo diiwaangelin kartaa jaamacadda Eelo oo maanta maalgelisay barnaamijkeena. Ku soo dhowow markana muuqaal kooban oo ku saabsan jaamacadda Eelo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gadi weeyi adduun hadhkay isguraye, ninba goor ogayn ka goosanay. Gadi weeyi adduun hadhkay isguray, ninba goor ogayn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, i gurmo nabow, i gacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiinka arag kulaa ku siiyey ade, i gurmo nabow, i gacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helyo galiiliyoodo. Gabadanada adaago iga noqde, i gurmo nabow, i gacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo maanta ay maalgelinayso jaamacadda Eelo University. Markana waxaa ag jooga mid ka mid a dhallinyaradii magaalada, aan idhaahdee waa qudumadii. Magacaagoo saddexaan dadka u sheeg, Miisaanow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Miisaan Maxamed Miisaan, waa inanka haysta meeradda Miisaan Muslim Center. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waayahay Miisaan, su'aashan kuu soo baxday waa saddex, waa laba nambar, number 4 iyo number 5. Labadaa mid unbaad taabanaysaa, marka labadaa mid dooro.
Number 5 iyo
Iyo number 4.
Fourkan le hano.
Fourka soo horreeya, fourku doortay. Waayahay, su'aasha number 4 ee kuu soo baxday waa su'aal diiniya, waa su'aal aad u dhib yar, waa su'aal aad u fudud. Su'aashani sidaa u fudud ee diiniga, rajaynta leeg ma ka qabtaa inaad ku guulaysato?
Wanka inaan hele mooyaane, hakee miisaan baa garan maray su'aasha diiniga in la helaa ma tahriibi baa arkaa isaga.
Waayahay, Miisaan wuxuu ballan qaaday inuu tahriibi doono haddii uu garan waayo su'aasha. Marka kolley markhaatiyo fara badanna meeshay joogaan. Su'aashani iyadoo isku duuban waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa magaca saxaabigii hoggaaminayey asxaabtii nebigu u soo diray Ardulxabash. Asxaabtani waxay timiday magaalada Saylac. Horta diintu magaalada Saylac iyo magaalada Madiina keebay soo horgaadhay?
Madiina soo horgaadhay.
Madiine ku soo horreysay.
Saylac waa goorma?
Malaha maaha.
Waa shalay markay timid Ardulxabash bay isu wareegtay.
Dee hijraduba ma dhicin markay Saylac joogeen hadda.
Waa hijriyadu haa, goormay timid hijriyadu? Hijriyada waqtigeeda iyo la qoray waqti iyo dambe.
Waayahay, su'aashaada haddaba, su'aashaada u soo noqono. Saxaabiga ahaa, saxaabigii hoggaaminayey asxaabtaa ka timiday ee Ardulxabash nebigu u soo diray, saxaabigii hoggaaminayey baa markaa lagaa rabaa magaciisa.
Asxaabigaa hogaaminayey. Horta asxaabtu markaa dagaalada laylaa, midna dagaalkii Ardulxabash ayuu hogaaminayey oo dee waa Xuseen iga boobile. Markaa asxaabuhu dagaaladu way kala badnaayeen. Mid Khaalid baa hogaaminayey, Khaalid bin Waliid uu jiray, ka mid buu ahaa.
Dagaalyahan buu ahaa.
Dagaalyahan buu ahaa.
Laakiin waxaa lagaa rabaa saxaabigii hogaaminayay.
Aduu asxaabigaas ma Haye, dee haddaad taa su'aasha degdeg yaa ku soo saar, su'aasha waxaa ka leedahay markaa ka fiirsata ay u baahat waqti la siiyo.
Waaye, ka Fursadda waa ku siinaya.
Marka haddaad tiraa ka jawaab ma
Su'aasha waa inaad ka fiirsato, maadaama ballanqaad kalena aad gashay oo inaad tahriibayso ay meesha Ballanqaad ku yaalo. Su-aasha markaa ka fiirso, saxaabigaa ka fiirso, waa saxaabi caana. Waa caadi. Waxaan rajaynaynaa in mar kale aad ku guulayso, aan lagugu celin doono oo mar kale aad guulaysan doonto. Su-aasha waan ku bedelayaa markaa, maadaama uu ballan qaaday inuu mataqaanaa uu tahriibayo, annaguna dhankayaga waxaan garannay si uu ballanqaadkiisa u fuliyo, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan balu yar bedelno. Markaa su-aasha kale waa su'aalka faa'iidaysiya. Wakhtigii si rasmiya loo furay jaamacadda Eelo ayaad sheegaysaa, Miisaanow. Su-aasha marka ahaa haddii aad garan weydo, lagaama rabo bishii iyo waxaa lagaa rabaa un sanadkii. Haddii aad garan weydo markan waa inaad
Jaamacadda Eelo horta waqti badan way soo qaadatay, intii dadaalkii, intii lisay, intii lisu soo qabeynayey. Waqtigii la furay waa 2006dii baan filaya. Haddii kale ay noqon weydana, 2016-ka ayaan ku adkaysanayaaba.
16-ka iyo lixda oo iskumaba dhowo, 2006dii iyo 2016-ka.
16-ka soo maa, 2008-daad iga dhig haddii kale.
Wey, 2008-dii
iyo 2006dii labadaaba.
Iyo 2006dii. Waxaan rajaynayaa inaad weli yar ag meeraysanayso fursaddaana. Aad baan kuugu dheereeyey, markii u dambaysay baan iminka ku siinayaa. Haa, waa inaad, haa, maadaama lixdii iyo siddeeddii sheegtay, jaamacadda Eelo xilli sanadkii rasmiga ahaa ee rasmiga albaabka
Dee 2000 iyo waxaan ka dhiganaaba ayaa.
Adu kama dhigaysid, adu kama dhigaysid. Jaamacaddaa si rasmiya loo furay, jaamacaddaa furantay. Innagu kama dhig.
Waa jaamacad, waa private, public maaha. 2007dii baan leh, waan ku adkaysanaya. Bay bay.
Waa hubtaa.
2007dii, haddii kale waan taariibiyaan salaamada.
Soo dhawow. Haddii su-aashaasi aad jawaabteedaasi noqon weyda inaad ku gulsado, waa tahriibaysaa. Haddaadoo dee magaaladiina.
Waayo, wallahi bilahi talaahi, weliba kulahay haddaa tahriibaya.
Waxaan rajaynayaa in kadarta uu ka baxay malaha markii ugu dambaysay. Soo jeegso. Waa sanadkii 2007dii markii la furay jaamacadda Eelo. Su-aasha laakiin garasho toosa kumaad keenina, nasiib baad ku keentay, soo maa?
Nasiibkaan ku keenay. Markaan alla isku xidho lixdii, markaa tiraa ee haddana tiraa sideedii, toddobaan qaatay.
Waaya, soo dhow, soo jeegso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley Miisaan waa isla soo rafannay, maadaama tahriibka ka ilaalinaynayna fursado badan baan siinay. Haddii kale caawaba inaan babax laydhaa ayuu dhowaan. Marka waxaan siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Naga guddoomiysaan. Barnaamijkan hore weli ma uga qayb qaadatay?
Waa first one mataa ka qayb gashay, laakiin Ramadaan kasta iyo waqti aad qabanaysaanba xagga Xaaji Ismaaciil iyo Tubale Group iga qaadaysa aniga.
Miisaan sidoo kale waxaa xusid mudan inuu yahay milkiilaha meheradda Miisaan oo noqon doonta barnaamijkan xiga ee aynu ku soo bandhigi doonno su'aalaha, haddii Ilaahay idhaahdo. Miisaan Electronics, dabcan. Marka barnaamijka xiga ayuu noqon doonaa, waa ganacsadaha meheraddaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Miisaan.
Waxaan leeyahay, soo dhawaada.
Waayahay, waxaynu ku sii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey gebagabada ee barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta. Waxaa ag jooga digtoorkii. Digtoor, magacaaga marka hore?
Cabdisalaam Xaaji Cumar.
Digtoor Cabdisalaan Xaaji Cumar.
Yaabe ah.
Yaabe. Digtoorkii baa maanta yaag jooga. Marka waxaan la jecelahay digtoorka in isaga waxa u soo hadhay hal su'aal baa kuu soo hadhay. Su'aashaasi uun baan toos ku weydiin doonaa, inkastoo ku fiicneed inay kuu soo baxdo su'aal mataqaanaa caafimaadka la xidhiidha, haddana su'aalka faa'iidaysiiya iga hor taalla, taasaa ku weydiinaya. Su'aasha markaa waa su'aal diiniya. Waxaad sheegaysaa magaca saxaabigii hoggaaminayey asxaabtii nebigu u soo diray ardulxabash, yacnii Afrika inay yimaadaan ee Saylac ka soo degi jiray ayaa lagaa rabaa saxaabigii hoggaaminayay magaciisa.
Magaciisa soo maha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaciisa ma hayo hore magaciisa.
Sax.
Magaciisa ma hayo.
Bilow haddaa isku dayda aad heshaa. Waayahay doctore, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Su'aalka faa'iidaysiyaannu weli haynaa. Waxaanay soo ag istaagay nin kale oo la idhaahdo Cabdisalaan. Cabdisalaan oo magacaago saddexaan dadka u sheeg.
Cabdisalaan Axmed Barkhad.
Cabdisalaan Axmed Barkhad, marka hore su'aashan waa su'aalka faa'iidaysiya, waa su'aal diiniya oo aad u dhib yar. Kalsooni talleeg baad su qabtahay su'aalaha diiniga aad ka jawaabi karto?
Wax badan.
Tiin leeg, 80% mise 90?
Aduu 70%.
Taasi waxay muujinaysaa in rajadaadu aad u yar tahay garashada dhinaca aqoonta diiniga. Sidaa ma lagu macnayn karaa?
Waa lagu macnayn karaa, dadna uma macnayn karaa, dadna uma macnayn karaa.
Waayahay Cabsalaalow, su'aashani iyadoo isku duuban waxay ku leedahay: haddii aad garato, waxaan ku siin doonnaa abaalmarin aannu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo University. Haddii aad garan weydana, waddadaasaad ka baxaysaa. Marka su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa, sheeg magaca saxaabigii hoggaaminayey asxaabtii nebigu calayhi salaatu salaam oo soo diray Ardulxabash.
Jacfar buu ahaa.
Jacfar.
Marna waxaa hogaaminayey, labay kala ahaydoo.
Ma laba goor bay kala ahayd?
Markii aayadda Jacfar loo akhriyey, maxay ahayd?
Aayaddii loo akhrinayey.
Sii galnay war Jacfar baa hogaaminay.
Laba ma kala ahayn, goormay laba kala?
Marun bay ahayd. Jacfar baa hogaaminayay.
Jijiradii Afrikadu hal marun bay ahayd.
Jacfar baa hogaaminayay.
Jacfar noo sheeg magaciisa caadi, dhammaystir magaciisa. Magaciisa labaaduu noo raacay.
Jacfar buucaad lama hayn.
Jacfar aqoon kale ma u leedahay? Jacfar maxaad ka bixin kartaa sharaxaad kale?
Kama bixin karo.
Nebiga adeerkiisu maa?
Haa.
Ya xagga diinta waa isku fiicnaada markii la yaryaraaye, markii la waaweynaaday baad ayaa xagga la kala baaday. Waaye, Jacfar ibnu Abi Taalib buu ahaa. Waaye.
11 waxaa samayn.
Iyaga tiradoodii ma sixi karna iminka, su'aasheennana maaha, laakiin waxaa ugu muhiimsan in saxaabiga hoggaaminaya inuu ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Marka su'aashaasi maadaamaad qaybtii hore sheegtay, sidaasaannu kugu siinaynaa abaalmarinta, haddii Ilaahay idhaahdo, aannu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo. Hore ma u soo dhigatay ama ma u soo martay jaamacadda Eelo? May, maad soo marin. Waayahay, jaamacadda Eelo, daawadayaal, ii qabo. Jaamacadda Eelo waxaad ka helaysaa dhowr iyo toban kuliyadood ilaa 18 kuliyadood oo isugu jira qaybaha undergraduate-ka iyo kuwa postgraduate-ka iyo diploma-ka, adigoo ka heli kara mataqaanaa koorsooyinka kale gaagaaban sida intensive English course. Marka jaamacadda Eelo waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ilaa iyo master-ti. Marka ugu dambayn, maxaad u soo jeedin lahayd ardayda hadda jaamacadaha galaysa, maadaamaad maanta qaadatay abaalmarin ka wadno jaamacadda?
Leeyahay, jaamacadda Eelo waxaa lagu xidhnaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo maanta ay martigelisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Barnaamijkani ayaa waxaynu ku soo qaadannay su'aalaha iyo jawaabo kala duwan oo la xidhiidha xagga diinta iyo xagga maadiga, kuwaasi oo dadkii ku guulaystay aannu siinay abaalmarin aannu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo, taasi oo bixinaysay abaalmarin u qalanta qofka ka jawaaba su'aashaas. Waxaana sidoo kale ka heli kartaa jaamacadda Eelo takhasusaadka la xidhiidha kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, haddii ay tahay qaybta master-ta ilaa iyo qaybta diploma-ta, adigoo ka heli kara koorsooyin gaagaaban oo si deg degana aad ugu dhigan karto. Dabcan barnaamijkeennii maanta intaasay ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka su'aalaha Ramadaanta inta ka horraysa, waa anigoo Ibraahim Suxufiya iyo welibana saaxiibkay Xamse Jamaal oo idinkaga tegaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gedi weeyi adduun hadhkay isguraye, ninba goor ogayn ka goosanay. Gedi weeyi adduun hadhkay isguray, ninba goor ogayn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, i gurmo nabow, i gacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Mugdi baan guudayaa Habeen gam'idh gurcud ba igu galay dhulgeeda laho, mugdi baan gudayaa. Habeen gam'idh gurcud ba igu galay dhulgeeda laho, iftinga arag kulaa ku siiyey ade, igurmo nabow igacan qaboey.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helyo galiiliyoodo, gabadanada adaago iga noqde, igurmo nabow igacan qaboey.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.